Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida. Barnaamijka waxaa fududeysay Tawakal Express. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Inaan u taaganahay qabashada xilka dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Puntland oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne, xaflad ka dhacday madaxtooyada Puntland. Ra-iisul wasaare Rooble iyo guddoonka guddiga doorashooyinka oo ka wada hadlay soo xaraynta xildhibaanada iyo dhaarintooda xilli khilaaf uu ka taagan yahay. Shir looga hadlayay xakamaynta hubka oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin ka hadlay. Somaliland oo walaac ka muujisay hubka dowladda federaalka ay Shiinuhu ku wareejiyeen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug oo soo gabagabaysay dhegaysiga rag loo haystay inay dilal ka geysteen Gaalkacyo. Xildhibaano ka tirsan Jubbaland oo ku baaqay in isbeddelka dalka laga bilaabo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka, xilli ay ka digeen in Fahad Yaasiin uu ka mid noqdo guddoonka sare ee baarlamaanka. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo xubnihii barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad dhegaystayaal maqli doontaan. U diyaar garooba Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express, sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Intaasoo dhan dhegaystayaal waxaa kasoo horeynaya warkii dunida. Xasan Baashi ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa uga digay hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping Jimcihii cawaaqib xumo haddii uu Beijing ay taageero agab ah siiso duulaanka Ruushka ee Ukraine, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadleen baahida loo qabo xal diblomaasiyadeed, sida uu sheegay Aqalka Cad. Inkastoo Aqalka Cad aanu faahfaahin waxa ay noqon karaan cawaaqib xumada uu Shiinuhu la kulmi karo ama sida Maraykanka u qeexi doono taageerada agabka, ayaa xogayaha warfaafinta Jen Psaki waxay tilmaamtay in ganacsiga ballaaran ee Shiinaha ay saameyn ku yeelan karto. Psaki waxay sheegtay in Maraykanku uu Beijing si toos ah ugula xiriiri doono cawaaqib xumo kasta, isaga oo kaashanaya saaxiibadiisa iyo dhigooda Yurub, waxayna sheegtay in cunaqabatayntu tahay keliya hal qayb oo ka mid ah waxyaabaha u diyaarsan Maraykanka. Waxa uu qeexay saameynta iyo cawaaqibka ka dhalan kara haddii uu Shiinuhu taageero qalab siiyo Ruushka, maadaama uu fulinayo weeraro naxariis darro ah oo ka dhan ah magaalooyinka Ukraine iyo dadka rayidka ah, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Aqalka Cad, kaas oo raaciyey in Biden hoosta ka xariiqay inuu taageersan yahay in xiisadda lagu xalliyo xal diblomaasiyadeed. Ruushka ayaa u adeegsaday gantaalaha cusub ee codkooda ka dheereeya ee Kinzhal markii ugu horreysay gudaha Ukraine Jimcadii si uu u burburiyo goob lagu kaydiyo hubka oo ku taalla galbeedka dalkaas. Moscow weligeed ma qarin inay isticmaasho hubka saxda ah ee dagaalka. Wakaaladda wararka ee dowladda RIA Novosti ayaa sheegtay inay ahayd markii ugu horreysay ee la isticmaalo hubka hypersonic Kinzhal inta lagu jiray iska horimaadkii Ukraine. Aqalka Cad ayaa sheegay in Madaxweyne Joe Biden uu kala hadli doono tallaabooyinka Shiinuhu uu kula jaanqaadi doono Ruushka marka uu u safro Yurub toddobaadka soo socda. Madaxweyne Biden ayaa u sheegay in madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping in ay dowladda Shiinaha ay la kulmi doonto cawaaqib xun haddii Beijing ay taageerto howlgallada milatari ee Ruushku ka wado waddanka Ukraine. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa khudbad muuqaal ah oo u jeediyey dadka reer Ukraine, isagoo ugu baaqay xukuumadda Moscow wadahadal. "Waxaan rabaa in qof walba imaqlo hadda, gaar ahaan Moscow. Waxaa la gaaray wakhtigii kulanka, waa wakhtigii la wada hadli lahaa," ayuu yidhi madaxweynaha Ukraine. "Waxaa la gaaray wakhtigii dib loo soo celin lahaa sharafta dhuleed iyo cadaaladda Ukraine. Haddii kale khasaaraha Ruushku wuxuu noqon doonaa mid kugu qaadan doona jiilal badan inaad ka soo kabsato." Zelensky ayaa sidoo kale ku eedeeyey ciidamada Ruushka inay si ulakaca u xanibeen sahayda bini-aadanimo ee la gaarsiin lahaa magaalooyinka la weeraray.
Aan ku bilaabay dhegeystayaal, sida hore dhiciba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xaflad ka dhacday xalay madaxtooyada Puntland ee Garowe waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne. Madaxweynaha ayaa ku dhawaaqista musharaxnimadiisa waxay ka dambeysay kadib markii uu kulan kula qaatay madaxtooyada xildhibaanada laga soo doortay Puntland ee labada aqal, kuwaas oo gaaraya 48 mudane.
Muddooyinkii u dambeeyeyba madaxweynaha Puntland waxaa la hadal hayay inuu isu sharaxayay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya.
Waxaan rabaa caawa halka inaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba u sheego inaan u taaganahay qabashada xilka dowladda federaalka Soomaaliya. Shaqadaas muddada 3da sane aan soo waday, aniga iyo asxaabtayda iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, waxaan rajaynayaa in ay miro dhasho. Waxaan halka baaq uga dirayaa dhammaan musharaxiinta madaxweynayaasha, madaxweynaha u sharaxan ee heer federaal, inay ku midoobaan in maamulka hadda jira la bedelo. Hadafka u weyn oo aan leenahay waxa weeye inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka, oo aysan adag tahay in dalkan uu hore u sii socdo. Hadafka koowaad oo aan leeyahay waa kaas. Waxaan rabaa inaan kala shaqeeyo cid kastoo hadafkaas leh. Waxaa insha Allah rajaynayaa maalmaha soo socda shaqooyinka arrimaha ku aadan inaan dardargelintooda ay arki doontaan oo aan muujin doono, aniga iyo dadka reer Puntland oo igu horeeyaan xildhibaanada labada aqal iyo kuwa isteedyada kaleeto iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantoodba. Waxaan rajaynayaa inaan ka wada qayb qaadano isbeddel muuqda oo ku dhisan nidaam dimuqraadi ah, nidaam horumarka u shaqaynaya, nidaam wanaagga iyo isjacaylka abuuraya, nidaam turxaan bixinaya khilaafaadka dadka, kala dheeraanshahana iyo bulshada dhexdeeda ilaalinaya, inuu mar walba isku soo dhoweeyo. Runtii mabda' bay iga tahay hannaanka dowladda hadda uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku waday dalka inuusan ku sii soconayn oo in laga beddelo ay waajib tahay. Cid kasta oo mabaadi'daas lena waa dad aan saaxiib ku noqon karno siyaasadda. Dabcan tartan baa jiri doona. Waxaan rajaynayaa cid khayr qabta oo dhammaan musharaxiinta u tartamaysa si midaysan inay uga shaqeeyaan inuu tartan hufan oo deggan oo xalaala inuu dhaco. Cid kasta oo aan isaga ahayna ku soo baxdana gacan lagu siiyo sidii horumar loo samayn lahay. Maxaa yeelay isku dayga inuu kursiga sii fadhiyo hadda uu joogo iyo isku dayga inuu intuu dadka siro mar labaad uu dib ugu soo noqon rabo, labadaba waa dhaawac weyn waxay ku tahay Soomaaliya deganaanshaheeda iyo midnimadeeda. Marka arrintaas waxaan rabaa xildhibaanada cusub ee Soomaaliyeed meel kasta ka soo baxay inay aada ugu baraarugsanaadaan. Halkan ayaan caawa kambeynkayga ka bilaabay. Wax badan oon qarin jirayna horaan usii sheegi doonaa hadda kadib waqtigeeda. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan kula qaatay xafiiskiisa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya Muuse Geelle, waxayna ka wada hadleen soo xareynta xildhibaanada, shahaadasiintooda iyo dhaarintooda, xilli halkaas ay khilaaf ka taagan yahay ayna qaadaceen maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, iyadoo aan weli la hubin sida ay ku suurtagelayso doorashada magaalada Garbahaarey. Dhinaca kale, safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay la hadleen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayna ugu baaqeen dhinacyada kale ee Hirshabeelle iyo Galmudug inay soo gabagabeeyaan doorashada oo ay qabtaan doorasho la isla ogol yahay. Waxay sheegeen inaysan aqbalayn doorasho barbar socda. Magaalada Garbahaarey ayaan ilaa iyo haatan lagu qaban wax doorasho ah. Xildhibaano ka tirsan Jubbaland oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimada kana qaybgalayay kulan Garowe ay ku qabatay xildhibaan Sacdiye Xaaji Yaasiin ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in isbeddelka dalka uu u baahan yahay laga bilaabo guddoonka labada aqal ee aqalka sare iyo aqalka hoose. Waxay ka digeen in Fahad Yaasiin uu ku biiro guddoonka sare ee golaha shacabka. Xildhibaan Geelle iyo sidoo kale xildhibaan Filimbi ayaa hadaladoodu sidan ahaayeen.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan khiyaarta halkan fadhida, rag iyo dumarba, mansab walbo ay ku fadhiyaanba, xildhibaano hore, kuwo cusub, ergadii soo dooratay xildhibaan Sacdiyo iyo xubnaha dowladda ka fadhiyaba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaan u malaynayaa halkan khudbado kale looma soo istaagina, waxaa halkan la isugu yimid waa hambalyayn, marxabayn iyo soo dhoweyn xildhibaanadii maanta ku guulaystay doorashadii ka dhacday Garowe. Marka koowaad waxaan rabaa inaan dhammaantood idhaahdo, Sacdiya haba u horraysee, waxaan rabaa inta kalena inaan idhaahdo hambalyo. Xildhibaanadii maanta guulaystay iyo xildhibaanadii ka horreeyeyba waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ha idinku asturo. Intaas kadib waxaan rabaa si gooni ah madashan iyo xafladdan xildhibaanada ku suntan inaan si gooniya iyadana ugu hambalyeeyo, idhaahdo Sacdiyo xilka Allah ku asturo, waa u qalantaa in la soo celiyo. Marka koowaad dowladdu waa 4.5 oo dee la qarin maayo, hoob hoobkan hadda ladiin sheegay reerkii oo shaati loo xiray un weeyaan. Marka sidaa daraaddeed kursiga ay ku fadhiday Sacdiyo beeshay iska lahayd, ergada ay soo xushay ee iyada soo dooratay, waa u hambalyaynaynaa, waa u mahadcelinaynaa, kumiinaan khasaarin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin baan leenahay. Mahadcelinta labaad waxaa iska leh dowladda Puntland ee ugu horeeyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddigii doorashada ee iyaguna sida nabadgelyada leh maanta kusoo gebagabeeyey doorashadii golaha shacabka ee baarlamankii 11aad. Iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Si gooniya waxaa kaloon rabaa inaan idhaahdo madaxweyne Deni in sanadkan uu ciyaartoy culus soo saftay oo Sanyare iyo u horeeyaan rag kaloo odayaala oo intii sii horreysay ahayd oo khiyaar waaweyn oo dalka Soomaaliya waayo badan u soo joogay ku soo daray baarlamanka. Waxaan leenahay waa mahadsantahay madaxweyne. Kelmadda keliya ee aan rabo hadda inaan halkan ka idhaahdo, xildhibaankii iga horreeyey baa xusay, tallaabada koowaad ee la qabanayo marka Xamar la tago waa in guddoonka la doorto. Dadku madaxweynaha bay eegayaan, haantu guntay ka onkantaa baa layidhi. Haddii baarlamanku uu hagaagi waayo oo guddoonka baarlamanka hagaagi waayo, waxaan u malaynayaa dee tasarana ma hagaagayso. Dalka meesha uu ka duunsanaa wuxuu ahaa baarlamankii 10aad guddoonkiisii aan idhaahdo weliba. Marka waxaan rabaa xildhibaanada halkan fadhiya ee nasiibka u yeeshay inay ka mid noqdaan baarlamanka 10aad in ay.
Muddaxiloodkooda u dhammaaday, qeybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiinta kala duwan ee heerar kala duwan ee dowladda Puntland. Marka horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa haween xafladda hambalyo ah caawa markhaati wada nahay walaasheen Xildhibaan Sacdiye Salaad Halganto oo ku suntan 5-tii sana ee aan ku jirnay tiiha iyo iska dabawareegga iyo ku-tumashada dastuurka iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed, gabadhii astaanta u ahayd Inay dulmiga diiddo, cadaaladda u hiiliso, xuquuqda shacabka Soomaaliyeed ee ilaaliso, astaanta u ahayd ayaan caawa u dabaaldegaynaa. Sacdiyo waan soo wada shaqaynay. Maxay kaga duwan tahay dadka kale in isweydiiyaa laga yaabaa? Waxay kaga duwan tahay waa gabar. Rag badan oo baarlamaanka labada aqal markii dastuurka lagu tumanayey ee baarlamaanka la afgembinayey ee muddo kororsiga la samaynayey ee dowlad goboleeda lagu duulayey ee ciidamada shisheeye la isticmaalayay, rag badan markay hoganayeen, Sacdiye gabadha ka dhiidhisay bay ahayd. Sidaas ayay ku mutaysatay inaa loogu magacdaro inay hormuud u tahay halgankii qaraaraa ee lagu difaacayey xorriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudanayaal marweyn, marka u horeysa waxaa mahad ballaaran aan u jeedinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, saaxiibkay Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, in Sacdiyo uu soo xulo iyo beesha ay ka soo jeedo iyo ergadeeda inay Sacdiyo teeramka labaad soo celiyaan, iyadoo waddankan uu gelayo xaalad adag, isbeddelna inuu aado ay tahay, Sacdiyana ay astaantaasi isbeddelka ah ee badbaado qaran ah ee safka hore kaga jirto. Arrintaas waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan shacabka Puntland, madaxweynaha Puntland iyo dowladdiisa, guddiga SEIT iyo FID ee Puntland, beesha ay ka soo jeeday iyo ergadii dooratayba. Intaas markaan oga baxo hambalyada iyo bogaadinta, annaga waxaan ka soo jeednaa meesha caawa waxaa jooga xildhibaano ka soo jeeda Jubbaland, kuwa South West ka soo jeeda iyo asxaab badan. Dalka Soomaaliya wuxuu marayaa xaalad kala guur ah. Baarlamaanka boqolkiiba inta ugu badnay uu soo xarooday labadiisa aqal, wax ka yar 40 ayaa dhiman. Waana la socotaan, hal sano iyo bar, September 17 2020-ka ayaa la saxiixay heshiiskan hadda doorashada. Hal sano iyo bar baa doorashada ugu jira. Meel caalamkii ka dhacday ma jirto. Welina dad baa kusii taamaya inuu qallaasaha sii socdo oo baarlamaanka uuna fadhiisanin oo waqti kororsi ay helaan. Baarlamaanka labada aqal ee baarlamaanka 11aad waxaa saaran waajib dastuuri ah, maadaama kooramkiisu uu dhan yahay, inuu dhaarto oo uu fadhiisto oo qofku u daaweyn uu doorto oo guddoon uu doorto. Maadaama xildhibaanada Puntland labadooda aqal waa soo dhammaystirmeen, 48-da intooda badan caawa meeshan ay joogaan, wixii fasax ku maqan mooyaane, waxaan idinkula dardaarmayaa isbeddelka dalkan iyo badbaadadiisa waxay ka bilaabanaysaa guddoonka labada aqal. Meeshii baarlamaanka uu ka dumay ayayna ahayd. Golaha annaga aan ka tirsaneen golaha ugu liita ayuu ahaa baarlamaankii 10aad. Dadkaan ku difaacayna aad buu yaraa, laakiinse dad fiican oo aad u badan oo quality leh ayaa hadda soo baxay. Waxaan rajaynaynaa inaan ka biloawno isbeddelka iyo quality-ga iyo dib u habeynta Soomaaliya iyo dib u dhiskeeda guddoonka labadiisa aqal inaan ka bilowno haddii la karaa noqdo, oo dad micno leh oo dalka badbaadin kara oo u horseedi kara ilaalinta sharciga. Xildhibaanku wuxuu xildhibaan ku yahay kooramkan in la ilaalin karo, codkadan in la tirin karo, si dimuqraadi loogu kala bixi karo. Waxyaabaha aan soo marnay waxaa ka mid ahaa baarlamaan 120 qof iyadoo fadhisa la dhahayo 230 baa fadhisa, gacanta la iska taagayo. Waxa ugu muhiimsan oo marka inaan ka bilaabno aan u wada baahannahay waxaa weeye in guddoonka madaxweynaha waxaa ka muhiimsan oo ra-iisul wasaaraha ka muhiimsan hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejinta ee labada aqal inaan aad uga fiirsano guddoonkooda. Dardaaranka caawa aan jeedinayo aniga waa taas. Inta kale waa xaflad iyo reenreen. Xildhibaanadii ugu dambeeyey maanta soo baxay rag wada culus bay ahaayeen, laakiinse ciyaaryahankii baarlamaankii sagaalaad ee xildhibaan Sanyare ee guddoomiyihii gobolka Mudug ayaa isagana ku jira. Waxaan rajaynaynaa Xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland iyo xildhibaano badan oo saaxiibadana Hirshabelle iyo Galmudug iyo South West iyo Somaliland ka yimidba inaan yeerin doono firimbigii isbeddelka ee badbaadada dalka dibadda. Waxaanu ku faraxsanahay in dhammaan intii waddankan u soo halgantay 90% ay soo wada laabteen. Waxaana rajaynaynaa soo laabashadaasi ilaalinta dastuurkii qadiyadda ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda aan hortaagnayn inaan ku guulaysan doonno in waddankan aan u horseedno hoggaan fiican oo badbaadiya dalka iyo dadka, kana bilowda guddoonka baarlamaanka laguna xijiyo madaxweynaha cusub.
Xildhibaano ka tirsan Jubbaland ayaa dhegaysanayseen. Xildhibaan Axmed Nuur Guuje oo ka mida baarlamaanka Somaliland kana tirsan guddiga difaaca baarlamaanka Somaliland ayaa walaac ka muujiyey hubka Shiinuhu uu dowladda Soomaaliya ku wareejiyey shalay. Wuxuu sheegay Shiinuhu inay jabiyeen cunaqabatayntii hubka ee saarnayd Soomaaliya. Waa sidau hadalka uu dhigay.
Maanta oo ah 19-kii Maarij 2022, halkan oo ah xafiiska guddida arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca ee Golaha Wakiilada Somaliland, anigoo ah guddoomiyaha guddida, waxaan kaga hadlayaa sida aanu guddi ahaan u aragno safarka madaxweynaha iyo wararka aanu ka helayna ilaa imika howlqabadyada madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ku joogaan waddanka Maraykanka. Waxaananu halkan mowqifka iyaga arrimaha ku aadan aanu doonaynaa inaanu ka muujino. Waxa weeyaan, annagoo ah guddida golaha wakiilada u qaabilsan ama ugu qaybsan dhinacyada arrimaha amniga, difaaca iyo arrimaha gudaha, waxaanu caddaynaynaa inaanu la soconno safarka madaxweynuhu ku joogo waddanka Maraykanka iyo waxyaabaha u qabsoomay, islamarkaana aanu ku taageersannahay xilligan oo ah xilli adduunyada ay ka jiraan howlo badan oo dhinaca geopoliticska ah ama siyaasadaha caalamiga ah. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ee ku saabsan iskaashiga iyo waxwadaqabsiga waddanka Maraykanka oo ah waddan weyn oo Somaliland wada shaqayn dhow oo taariikhiya la leh, kana mid ahaa wadamadii Somaliland aqoonsaday 26-kii Juun 1960-kii, isla markaana tahniyad uga helay dowlad ahaan iyo shakhsiyado caana oo Maraykanka ka mid ah, sida ninkii loo odhan jiray Doctor Martin Luther King. Waxaanu maanta la soo dhaweynaynaa wax wadaqabsiga iyo wadatashiga dhex maray wafdiga Somaliland iyo waddanka Maraykanka. Guddi ahaanna waxaanu diyaar u nahay inaanu doorkayaga ka qaadanno fududeynta iyo ka shaqaynta wixii nagaga soo aadan waajib ahaan xidhiidhada iskaashiga ee dhinaca, gaar ahaan dhinaca amniga iyo arrimaha gudaha ee waddanka Maraykanka, haddii ay noqoto wixii in xeerar wax wadaqabsi la samaysto iyo haddii ay noqoto dhinaca iskaashiga amniga. Guddi ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu waajibkayaga arrintaa ka gudanno. Ilaa iyo imika halka wax marayaana waanu la soconnaa, waanana ku berber taagannahay. Sideedabana adduunyada oo dhan waddan waliba dhexdiisa aragtiyo kala duwan iyo mowqifyo kala duwan buu leeyahay, laakiin siyaasadda arrimaha dabaddu waa mid aan lagu qaybsamin, iyadoo laga duulayo ilaalinta mabda'a weyn ee danta qaranka. Sidaa darteed waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu dhagayaga baarlamaanka Koongareska ee Maraykanka aanu si dhow diyaar ugu nahay inaanu la shaqayno. Sidoo kale waxaanu diyaar u nahay guddiyada amniga iyo difaaca ee labada aqal ee Maraykanka inaanu guddi ahaan anaguna la shaqayno. Wafdiga iyaga iyo mawaaqiiftiisana waanu la soconnaa, waananu taageersannahay. Ugu dambeynna waxaanu halkan tahniyad u marinaynaa wafdiga Maraykanka inaga joogay madaxweynuhu hogaaminayo, waananu ku niyadsannahay ilaa imika waxaa u qabsoomay, waananu ku berber taagannahay. Ujeedadeena shirka jaraa'id aynu maanta xafiiska ugu qabanay waa intaa.
Xildhibaan Guuje oo ka tirsan Somaliland ayaa dhegaysanayseen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug ayaa bilowday dhegaysiga dacwadda eedeysanayaal loo haysto inay dilal ka geysteen magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Galmudug ayaa weydiiyey dembiilayaashu inay dembigaasi galeen.
Ujeeddo eedlid ku ah eedaysane deble xoogga 32566 Cabdikaafi Cali Cabdulle Cabdi, 21 jir ah, ina Duniyo Xasan Maxamed, ku dhashay Gaalkacyo, Ka tirsan ciidanka xoogga dalka, ka tirsanaa ciidanka Danab, kuna eedeysan in uu si bareer ah u dilay marxuum deble xoogga 32594 Cadnaan Cali Salaad Yuusuf ina Nuure Maxamed Samatar, 21 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo. Taariikhdu markay ahayd 8-da bisha saddexaad 2021-ka, abaaro 7:40-ka subax iyo 40 daqiiqo. Dilkaas oo ka dhaca degmada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Garsoor, agagaarka ceelka biyaha. Eedeysanaha ayaa hal xabo ku dhiftay, uga dhiftay wejiga, waxaana lagu eedeeyey aayadda 108 178 ee Suurat Albaqara iyo qodobka 444 lala akriyo 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Istaag. Waxaad lagugu soo eedeeyey in aad dil bareer ah u geysatay marxuum Cadnaan Cali Salaad Yuusuf, wejigana aduga dhifatay xabad oo ay jagada ka baxday. Eedaas lagu soo jeediyey saddex jawaabood ayaa kaaga midood ayaa kaaga bannaan inaad uga jawaabto. Falkaas laygu soo eedeeye waa galay, ma gelin, doodan ka qabaa. Saddexaas midoodaa aa kuu furan.
Oo
Xabadiisi intay martay? Xaggay kaa martay?
Kor iga martay.
Hay.
Sidoo kale xabad tii afka ku baxdo saas markaa xabadda afka uga baxay, teena saas oo baxdo.
Waa isku qabateen.
Haa, laba qori saas suulinay, meelo furnaa waa furnaayeen, wax ka samahayn, wax Ilaahay muqaadir xaggiisa ahayd. Saas qori u qabtaan saas waayey, dig asagaa dig xabadis dig markuu siiyey waa teeda waa baxdo.
Inuu kugu dhifto ma oqon?
May, iguma dhufan, kor buu iga marsiiyey.
Eedeysanayaasha kale ah: kow, eedeysane deble xoogga 22116 Ciid Cabdi Cali Sheekh Cabdullaahi, 26 jir ah, ina Caasho Xasan Cali, ku dhashay degan Gaalkacyo, kana tirsan ururka 44aad, taliska qeybta 21aad. Istaag. Sax miya? Labo, eedeysane deble xoogga 22063 Maxamed Qalinle Warsame Cadar, ina Farxiyo Faarax Cigaal, 23 jir ah, ku dhashay degan Gaalkacyo, kana tirsan ururka 43aad, guutada 13aad ee qeybta 21aad. Istaag. Sax miya? Saddex, eedeysane deble bool 2428 Abshir Maxamuud Jaamac Maxamed, ina Ruqiyo Bootaan Warsame, 23 jir ah, ku dhashay degan Gaalkacyo, kana tirsan ciidanka booliiska isku dhafka ah. Istaag. Sax miya? Dhammaantiin waxaa laydinku eedeynayaa in aad dhammaan eedeysanayaasha sare ku xusan wuxuu xafiiska xeerlaanta ciidamada qalabkiisa kusoo eedeeyey in ay si wada jir ah u dileen marxuum Muxudiin Cabdulaahi Cali, ina Faadumo Maxamed Xuseen, 38 jir ah, ku dhashay Muqdisho, degan Gaalkacyo. Falkaas dilka ah oo dhacay 13-kii bishii 12aad 2021-ka, abbaaro 3da AM saqdi dhexe, kana dhacay degmada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Holwadaag, kuna eedeysan aayadda 178 ee Suurat Albaqara iyo qodobada iyo qodobka 434 lala akhriyo qodobka 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lala akhriyo 195 bis ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Waxaa laydinku eedeynayaa in aad dil wadareed u geysateen marxuumka sare ku xusan saqdi dhexe habeenkii Waxaa idiin furan eedda laydin soo jeediyey. Magacaa? Doodan ka qabaa saddexdaas midooda inaad uga jawaabtaa kuu furan eedda lagu soo jeediyey. Haye, Ciid Cabdi Cali Sheekh Cabdullaahi, eedda lagu soo jeediyey ma gelin, fadhiiso. Eedaysane Maxamed Qalinle Warsame, eedda lagu soo jeediyey fadhiiso. Saddex, eedaysane Debla Bool Abshir Maxamuud Jaamac, eedda lagu soo jeediyey ma gashay, ma gelin, ma doodaa ka qabtaa?
In alle intii karaamkeena ah waxaan rabnaa meelaha noocaas oo kale ah inaanu wax ka qabano insha Allah. Waxa loo keenay waxay tahay samabaakadaas ama jawaanadaas, waxa loo keenay waxa ay tahay in meelahaasi oo kale in wax looga qabto oo hadda faydan, iyo haddii intuu webigii uu yimaado buuxsamo uu baxo, wax alla wuxuu lagula tacaalaya fatahaadaas. Saa darteed annagana maadaama rasaal aan ahayn ka wasaarad ahaan, wixiina loo keenay inaan ayagana dadkii hawshaasi qabanaya ama tuulooyinkii ama meel kasta oo la joogo oo u baahan in aanu annagana u gacangelino ka wasaarad ahaan, oon hawshaasi ku caawino oo aan siino. Waxaana naga soo gaaray markii hore hay-adihii meelahaasi bixi jiray, sida waxaa jawaanadaasi hadda sambaakyada ka helnay.
Magaalada Muqdishona shir looga hadlayay xakamaynta hubka hay-adaha dowladda ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana looga hadlay sidii hubka dowladdu uusan gacmaha ugu geli lahayn cid aan ahayn hay-adaha dowladda. Agaasimaha guud wasiirka gaashaandhigga ayaa halkaasi ka hadlay.
Sidaad la socotaan, dalkeena Soomaaliya in muddahaba waxaa haystay dhibaato aada u weyn oo dowlad dhiska aan la tacaalaynay. Waxyaabaha aan la tacaalaynay waxaa ugu weyn in dalka uu saaran yahay xanibaad dhinaca hubka ah. Waxaan ognahay muddadaas dadka Soomaaliyeed iyo ciidamada geeshiyaasha ah Soomaaliyeed ay la dagaalamayeen argagixisadu. Dhibaatadaas si shaksi ah iyo si qaran ahba way noo taabatay. Dowladda Soomaaliyeed sanadadii ugu dambeeyey waxay aada ugu dadaashay in ay maareyso gacmaha hubka ay ku dhacayaan oo ay soo gaarayaan. Ciidamadu waxay sameeyeen iyo dowladduba guud ahaan iyo wasaaraduhu karaan ayna maaragtaa ku xaqiijin karaan amniga qaranka.
Sidaa daraaddeed beesha caalamka inta hadda nala joogta, inta naga maqan, waxaan ugu baaqaynaa in xayiraadda hubka ee Soomaaliya saaran ay maaragta il gaara loo eego, si gaara loo maaragta loo fiiriyo, iyadoo la eegayo daafurnaanta iyo maaragta hanaanka dowladda Soomaaliyeed ay ku xaqiijisay inay hubkeeda maamulato. Waxaana la ogaan karaa dowlad intaan soo rafanaysay lana diriraysay argagixisay intaas la-eg, kulana diriraysay hub kooban oo ah inta ay iyaguba haystaan. Farqiga waa inuu farqi loo dhexeeyo dowladda iyo argagixisadu, waa inuu farqi u dhexeeyo marka laga eegayo dhinaca la dagaalanka maaragta ciidamadu ay la dirirayaan. Marka waxaan codsanaynaa in il gaara lagu hayo, si gaara maaragta looga warqabo hay-adaha quseeya oo maaragta maanta qeyr qaab.
Joogo oo daraawiishta ay ka mid yihiin. Hubka marka waxaa la rabaa inaan gacan sharci ay hayso. Haddii uu hubka ka baxsan yahay gacan looga tirgelin oo sharci ahayn, hubkaas dhibaato weyn buu keenaa.
Waxaan maanta fursad u helnay oonu ka qayb qaadanay shir oo soo abaabulay xafiiska amniga qaranka ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shirkaasi waxaa ka qayb galay oo furitaankiisa sameeyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, sidoo kale wasiirka cadaaladda. Waxaa kaloo joogay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Marka shirka wuxuu ku saabsan yahay maareynta hubka iyo rasaasta. Waxaa weeye shir aada u muhiim ah oo beesha caalamka si buuxda uga soo qayb gashay, sidoo kale dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Marka dowladda Soomaaliyana looga fududeeyo ama looga qaado xayirinta hubka ka saaran. Marka waa shir aada u muhiim ah. Marka waxaan rajaynaynaa maantuu furmay, berina wuu soconayaa, inuu si guula ku dhammaan doono. Doodaha aad bay u adkaayeen qaarkooda meesha ka socday, aqoonsweydaasina wuu ahaayo lagu soo bandhigay hay-ad walbo waxqabadkeedii. Annaga wasaarad ahaan gaashaandhigga uga qayb galnay iyo saraakiil ka socdo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo joogay agaasimayaasha ka socdo hay-adaha kale ee wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaanu dhegeystayaal soo gaarnay. Haatana waa xubintii sicirka iyo suuqa. Wariya Suni Gaagaab ayaa soo jeedinaya.
Kusoo dhowaada daawadayaal iyo dhegaystayaal xubintii sicirka iyo suuqa oo idinka imaanaysa magaalada Garowe. Waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir. Aynu ku bilowna kiishka sokorta 50-ka kiilo waxaa magaalada Garowe la kala siisanayaa $31. Kiishka burka waxaa la kala siisanayaa $31. Kiishka bariiska waxaa la kala siisanayaa magaalada Garowe $26. Kalluunka kartoonka Omar waxaa la kala siisanayaa magaalada Garowe $32.
Kartoonka baastada ayaa la kala siisanayaa magaalada Garowe $8. Kartoonka sharaabka Tawisti waxaa la kala siisanayaa magaalada Garowe $7. Kartoonka biyaha waxaa la kala siisanayaa $4.50. Caagada saliidda waxaa la kala siisanayaa magaalada Garowe 7.50. Dhanka qudaarta haddii aynu eegno, kiilada basasha waa 90 senti. Kiilada baradhada waxaa Garowe la kala siisanayaa 70 senti. Kiilada yaanyada waxay Garowe ka maraysaa 80 senti. Qiimaha xoolaha haddii aynu u jaleecno, ariga heerka koowaad waxaa Garowe la kala siisanayaa $120. Heerka labaad waa $70. Heerka saddexaad waxaa magaalada Garowe ariga la kala siisanayaa $50. Geela heerka koowaad waxaa magaalada Garowe la kala siisanayaa $800. Heerka labaad $500. Heerka saddexaad $300. Qiimaha shidaalka haddii aynu eegno, tanaga baasiinka waxaa magaalada Garowe la kala siisanayaa $23. Tanaga naaftada ayaa Garowe ka maraya $21. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynayaa xubintii sicirka iyo suuqa oo idinka imaanaysa magaalada Garowe, waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdishakuur Muxiyidiin Cabdulqaadir.
Barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa dhegaystayaal saaka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.